Shalay wuxuu aaday Xasan sanad guuradii Galmudug oo 20 sano ay ka soo wareegtay. Xalay Dhuusamareeb xafladaa la dhigay. Xafladdaas ayuu Xasan khudbad ka soo jeedshay. Sidii war kale looga sugaayo wuxuu yidhi: dhulka Dhuusamareebeed, Dhuusamareeb waa dhismee, dhulka Dhuusamareeb ku yaalla iyo midka ku yaalla Xamar waxa qaalisan oo yidhi midka Dhuusamareeb ku yaalla. Macnaha xeryihii dowladda, wasaaradihii, meel walba, isbitaalladii dowladda iyo xarumihii dowladda oo dhan, iskoolladii dowladda ayaa cidlaa moogta meeshaasoo u rabaa inuu bililiqaysto. Dadka Galmudug waa nila talaa, ninka uu keenayna waa bililiqayste. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2026-dii bishii Agosto oo maanta 15 aheyd, maantana ahayd maalin Sabdiya, caawana Axad noqonaysa. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa qodobo ka kooban. Qodobka koobaad, Balcad iyo Afgooye iyo ilaa Matabaan Shabaabaa haysta oo la wareegay. Marka Xasanna wuxuu dagaal ka wadaa Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo weerar ah. Dhulkii asaga uu ka soo jeedo ilaa Ceeldheer, ilaa Galhareeri, ilaa Ceelbuur, ilaa Matabaan, ilaa Maxaas, ilaa Moqokori, ilaa Aadan Yabaal, meel walba, ilaa Jawhar, ilaa muxuu ahay ka soo rogmata Ceeldheer, Shabaabaa ku habsada. Aadi owma uma socdo. Dhul kalena weerar uu ku yahay oo nabada oo maamul ka jiro, maamulladaas oo baabi'ina. Asaga waa la soo diray, waxaa la yidhi Soomaaliya ka takhallus, Shabaabkan asagaaba la shaqeeyo. Waa caddaha inuu Shabaab la shaqeeyo, cid dhihi kartaa lama shaqeeyo ma jirto. Qoladan reer galbeedku 34 qof ay soo qoreen oo isagu kamid yahay, ilmihiisa iyo naagihiisa iyo dad asaga oo la shaqeeyo kooxdiisa ayaa oo ku sheegeen inay nimankaa ka tirsan yihiin, toosay u sheegeen. Qodobkan markaan ka baxo, shalay wuxuu aaday Xasan sanad guuradii Galmudug oo 20 sano ay ka soo wareegtay. Xalay Dhuusamareeb xafladaa la dhigay. Xafladdaas ayuu Xasan khudbad ka soo jeedshay. Sidii war kale looga sugaayo wuxuu yidhi: dhulka Dhuusamareebeed, Dhuusamareeb waa dhismee, dhulka Dhuusamareeb ku yaalla iyo midka ku yaalla Xamar waxa qaalisan oo yidhi midka Dhuusamareeb ku yaalla. Macnaha xeryihii dowladda, wasaaradihii, meel walba, isbitaalladii dowladda iyo xarumihii dowladda oo dhan, iskoolladii dowladda ayaa cidlaa moogta meeshaasoo u rabaa inuu bililiqaysto. Dadka Galmudug waa nila talaa, ninka uu keenayna waa bililiqayste, waa ninkii bililiqaystay Dabdamis. Nin igu beeni karaa ma jiro. Waxaa laynka rabaa dadka Galmudug jooga inay ninkaas iska ilaaliyaan. War ninkaas dadkiiniu soo baaba'shay, Xamarow soo gubay, meel walbow soo gubay. Waxau rabaa inuu haddana Galmudug dhulkana bililiqaysto, dadkana isku laayo ka shaqayna. Taas markaan ka gudbo, Puntland wuxuu kale u tegey Puntland iyo Galmudug inuu isku baabi'iyo. Awal waxau rabay inuu Puntland isku baabi'iyo. Way fahmeeno, way iska gaashaanteeno, waxbaa la kala furfuray, waxna cagtaa la mariyey. Maanta hal askariyo isaga taageeraa Puntland ma joogo. Markii taas uu ku soo fashilmay ayuu yidhi waa inaan Puntland iyo Galmudug isku baabi'iyo. Waseexa awley, ciidda Alla ku geli oo ciidda ku laqday, Ilaahayaan kaaga baryay. Dhiig daadana iyo waxau bililiqaysana iyo dhiig ou isku daadina waxaanayn ma yaqaan. Qodobkan ku daba marina waxaa weeye, anigooba iska soo koobi doona, wax doorasho ah waa au diiday, waa au diiday doorashada ay soo wadaan dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo UN-ka iyo Turkigu. Waa au diiday. Nimanka u fafadhiya inuu yeelayo waxa dadkaasu soo qoreen waa inima beryin, waa inima beryin. Xasan dadka la jooga aniga ii warrama, calaa casha hadday tima ka soo baxaan wax.
Ay soo qoreen dad mucaarada iyo dad kaloo oo adabiya yeeli aan maayuu, ama meesha waa ku dhimana ama anaa xoog ku jooga ayuu yidhi. War nimanka meesha fafadhiya oo madasha mustaqbalka oo labada maamul goboleedood Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa madasha, waxaa laynka rabaa inaad Xasan waxau ogol yahay ma jiraane qoryihiinna qaadatiin. Dadka Xamar joogana iska daaya cabaadka iyo ooyinta, qaata qoryihiinna, qoryihiinna qaata, laaya askarta, asaga ku garaaca hoobiye. Waa in hoobiye lagu garaaco oo hordi waayo oo habeen walba 1000 xaba ay ku dhacdo. 1000 xaba markay ku dhacdo 10 habeen wuu ka carara madaxtooyada marka dambe. Intaasba waaya waxa dham, intaasaaba Xamar looga saari karaa. Waa inay 1000 hoobiye ku dhacdo habeen walba. Maxaad u fafadhidin meesha? Dadka shacabka ka badbaadiya. Shariif Sheekh Axmedaan ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan ah, Xasan Cali Khayraan ah, war ninka la dirira oo garaaca oo baabi'iya oo ka saara meesha tuugga aan tuugga kala jirin. Waxaan ku daba mariyey Soomaaliya inay gacmaha isqabsato, ay meesha ka kacdo oo maaragta ay maaragtana Ilaahay tala saarato. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana firad Allah u furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Meel kastana bililaqow ka wadaa. Xamar markuu bililiqadii ka dhameeyey, dhulkii kaleo bililiqa ka raadinaya. Ummadda Soomaaliyeedna waa u dhameeyey. Islaan laleeyahay waxay ku dhimatay, maxay ahayd magaceedii, ii sheeg, Hargeysa oo u tacsiyeyna. Haye, meeshii maxay ahayd? 14 xabo oo kiniisadu ku dunta Arday Sababa oo Amxaarada oo u tacsiyeey, dadkaasaan u tacsiyeyna. Asagu kiniisadahu ka tirsan yahay, wax kale uu ka tirsan yaha ma jira. CRD nin ka shaqeeya waa nin kiniisad ka tirsan. Saasaan ku dardaarmay. Soomaaliyana fard Allah u furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.